Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waxaa soo baxaya akhbaar la yaab laho cusub in Maraykanka uu diyaar u ahaa Iiraan inuu 100 bilyan siiyo. Sabab goorma? Waan isdul taageynaa. Sidaasoo kale Israa'iiliyiintii oo fuusta u riixaya Maraykanka waxay leeyihiin Iiraan xuskan ama maxaan ku dhahay tacsidan wax badanay idinka kharibaysaa oo ka faa'iidaysanaysaa. Arrimay sheegayan waan isdul taagan arrimaha maxay yihiin. EU ama Midooda Yurub iyo cunaqabateynta Israa'iil rabaa inay ku sameeyaan. Aan isdul taagansa hal mar arrin cusub oo hadda soo dhacday 11 daqiiqa hor: diyaarad ka mid ah diyaaradaha droneka ee Israa'iil ay leedahay oo lagu weeraray Lubnaan, koonfurta Lubnaan. Dabcan diyaaraddan wax khasaare ay geysata lama sheegin. Weliba waxaa la sheegayaa, siduu hadalka u qoran yahay, in meel bannaan ah ay duqaysay ama ay ku dhacday, isku qarxisay. Iskuma qarxin, afan, ay duqaysay. Waa droonka caadiga ahee hubka wata, kadibna soo laabatay. Arrinta marka la falanqeyna waxay tahay Israa'iil oo drone intay dirto kadib meel cidla ah soo duqayso iska soo laabata waa digniin. Dabcan maxay ka digaysaa? Yay u digaysaa? Xabajoojin ayaa socota. Mar waa la isgaada, waa la isku dhuftaa, laakiin maanta waxaa lagu tilmaamayaa in ay ayada si toos ah u sameynayso xadgudub xabajoojinta ku saabsan. Dhinaca kale waxaa hadlay la taliye ka mid ah la taliyayaasha waaweyn ee hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Yaxya Raxiim. Wuxuu leeyahay Asafawi, wuxuu leeyahay: horta waxaan aaminsannahay in annaga Israa'iilba aan dagaalamayno dagaal ku saabsan jiritaankeenna. Marka maadaama jiritaankeenna dartiisaan u dagaalamayno, waxaan ku kalsoonnahay, hubnaa thiqa taama in aan Iiraan haddaan nahay kuwa jiri doona oo baqaaga lahaan doona inaan annaga nahay, maxay waan jirna weligeena. Dhinaca kale waxaan hubnaa sidaas oo kale in cidda zuulaysa oo la baabi'in doono inay tahay Israa'iil. Waan hubnaa arrintaasi. Ku dar hadal ama ra'yi ururin ay Israa'iiliyiinta sameynayaan oo ah hadalkan: Sidee, maxaad u malaynaysaa? Waa sidaas, yani adduunka muxuu u neceb yahay Israa'iil? Waa ra'yi ururin saxafiyiin Israa'iil ka mid ay sameynayaan. Why do you think, macnaha maxaad ugu malaynaysaa? Ereyada kale yani muhiima isticmaalkooda maadaama af Ingiriis ay yihiin. Adig maxaad ugu malaynaysaa in adduunka u neceb yahay? Waa adduunka, the world. Why do you think the world hates? Inta kale macnaha ku darso qoladaasi. Maxaad ugu malaynaysaa Israa'iiliyiinta ah in uu adduunka neceb yahay? Maxaad ugu malaynaysaa? Ra'yay ururinayaan, ra'yada qoran. Ninkan waa saxafi, saxafiyiinta waaweyn ka mid ah, bal dowladda Israa'iilna ka mid ah. Waxaa markaa ay bixinayaan dadka sababtaas caruurtay dilaan, xasuuqay geystaan. Qaarkood waxay leeyihiin sababtoo ah Ilaahay macnaha ayaa doortay, maxaa yeelay dadka, almuhim waxyaala noocaas oo kale ah. Marka way dagaalamayaan oo waxay ku dagaalamayaan dhinaca hubka iyo afkaba. Israa'iilta marka aad fiiriso qaabka ay howsha u wadaan, waxay ku goodinayaan inay cunaqabateen saari doonaan Israa'iil. Weliba cunaqabateen maan, cafwan, cunaqabateen dhihin, inay kansali doonaan heshiiska ganacsi ee ka dhexeeya Midooda Yurub iyo Israa'iil. Ogow, Midooda Yurub Israa'iil wuxuu ku bixiyaa ama uu ka gataa ganacsi waxaa ka dhexeeya aada u weyn, bal waxaa lagu tilmaami karaa Israa'iil dakhliga ugu weynee soo gala marka laga tago Maraykanka badeecooyinka ay ka iibiso waa suuqa labaad waa Yurub. Timirta, bambariska, bahashan ii sheeg caruurta yani lagu nadiifiyo, khudaarta, tufaxyada qaarkooda waxaad is leedahay waaba beertii Yuruba Israa'iil. Macnaha yani mararka qaarkiis supermarketyada galbal, hadda ka horaan ka hadlay, taqriiban 3 sano 4 sano ka horaan ka hadlay, supermarketyada Yurub inta gasho wadamo ka mid ah, yani gaar ahaan kuwa ay xiriirka si fiican uleeyihiin, bal gale waxaad soo iibsata, fiirbal waddanka lagu sameeyey, Israa'iil lagu sameeyey, Israa'iil lagu sameeyey, Israa'iil lagu sameeyey. Yani faa'iida badan ay ku qabaan. Marka Yurub waxay leedahay Israa'iil yani waxyaalaha ay sameynaysa xadgudubyada ah ee ku saabsan xuquuqul insaanka, arrintaasi haddaynan ka fiirsan cunaqabateen iyo waxaan sameynayna adiga inaan xiriirka u jarno oo ganacsiga ma sameyn doonaan? Uma badna. Ma ku goodin jireen? Dabcan yes, laakiin hadda xoogaa way soo badatay, goodi yani joogto camal weeyaan. Dhinaca kale cabsi waxaa jirta oo ay Israa'iiliyiinta furayaan. Saxiifadda The Jerusalem Post ay waxay qoraysaa Iiraan tacsiyadan waxay uga faa'iidaysanaysaa in ay kiciso shucuur iyo shucuub badan, shucuurtooda, dareemaha dad badan inay ka faa'iidaysato oo caalamka ku kala nool, oo Tehraan oo Qum ah oo Najaf ah oo Karbala ah oo Mashhad ah, yacni geeska gees, Bakistan ah, Afghanistan ah, oo ay leedahay: waa kaasa hogaamihiina ruuxiga ahaa waxaa dilay Maraykanka, ogaada cuqdadaas haaya aarsi. Iyo waxay ku baaqaysaa in loo aaro ay tahay sharaf, laazimna ay tahay in loo aaro, maxaa yeelay waa hogaamiyihiina ruuxiga ah oo ay xadgudub iyo gardaro ku dileen Maraykanka. Waa sida hadalka u qoraya. Marka saxiifadda marka ay qorayso waxay leedahay: Maraykanka ogaada, waa la idinku soo socdaa, dadaa la idinku kicinaya, dadaa la idinku diraya. Marka waxaa qoraya waa saxiifadda Mike Huckabee. Mike Huckabee wuxuu leeyahay, waa safiirka dabcan Maraykanka, waxaa lagu qabsaday: why aad u samaynaysaa hadalkan aad ku hadlayso iyo waxyaalaha aad sheegaysa kaa soo baxay? Sabab arrintii ahayd marka Israa'iil la-aanteeda Maraykanka ma jiri lahayn ayuu mar kale ku celinaya. Wuxuu leeyahay: waxaan ku adkaysanayaa, laazimna ay tahay in laisla ogaado, still yani he believes, yani wuxuu aaminsan yahay in Israa'iil la-aanteed Maraykanka una jiri lahayn. Waa lagu qabsaday, cadeenkeena la yidhi, waa to aayad Bible ka mid ahoo adiga si kale u fasiray uu keenay aayaddiyaa, kadibna laisku qabsaday. Almuhim, waxaa is haysta marka xataa hadda ma aha Dimuqraadiyiinta, Republicanka dhexdooda ayaa dabcan kala jeeda oo is haysta, isku dhegan. Ugu dambeyn anuu imaano arrintan aadka u weyn, sir fakatay ama sir soo baxaysa waxay tahay Maraykanka dabcan iyo Iiraan dagaal xoogana dhex maray muddo. Marka la isjiijiidayay, Iiraan ay jug badan ay gaarsiisay Maraykanka, xiratayna marinka keliya caalamka uu ka neefsado dhinaca shidaalka. Arrintaasi waxaad ogtihiin dabcan in caalamkii uu hal mar full stop oo galay. Maraykanka marka hoos miiska hoostiisa ayuu Iiraan kala hadlay. They offered, waxay u bandhigeen inay siiyaan Iiraana loo bandhigayaa 100 bilyan laaluush ah, fadlan fura marinka Hormus. Hadalkaasi ma maqashay? Soo leebna ma waa kana The Mirror qoraayo. Bal u fiirso wargeyska afka dheer ee Ingiriiska ka soo baxa The Mirror ay wuxuu qorayaa in arrinta sidaa ay u dhacday oo Maraykanka markuu arkay in dagaalkan iyo xoolahan iyo dilkan iyo balaayadan iyo jugtan iyo duqeyntan say u socoto aanan Iiraan meel ugu saarayn, waa kaale haye, lacagtan qaata, 100 bilyanaa idin siinayna. Ma ahan milyan, bilyanaan ka hadlaynaa. Waa u qaadanaysaan, fura Hormus, fura wixii kale aan isku dhufano, aan isku dhufano, aan dagaalano, laakiin please lift the blockade on the Strait of Hormuz. Blockga aad saarteen Hormus ka qaada fadlan. Iiraaniinta maxay sameeyeen? Waxay dhaheen: bahashan jumlaa la dhahaa, blockgaan qaadayna, adinkana laga qaada, dagaalkan ha joogsado, laakiin waxa la dhaho qayb qayb ma jirto. Iiraan way qaadan kareen Hormus, way furi kareen, laakiin cilada jirta waxay tahay hadday Hormus furaan dagaalku ku socon karaya. Jaa marka caqliga ciyaareen oo ah ha socdo dagaalka, Hormus way xirnaanaysaa. Marka ka warrama. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sacuudiga iyo Xuutiyiinta oo qarka isu saaran, maxaa yeelay arrinta hadda waxay maraysaa in la isugu goondiyo sida ugu dhaqsiyaha badan qofba qofka kale ama dowlad dowladda kale, ama Xuutiyiinta dowlad ahaan looma aqoonsan weliye, inay meel saarayso. Almuhim, arrintaas isul taagi doonaa iyo meesha ugu dambeysa dabcan hadda la isla gaaray. Mujtaba Khamenei aaskii aabihiisa kama soo qayb galin ama tacsidii aabihiisa kama soo qayb galin. Maraykanka Trump waxaa ka soo yeeray inuu yidhi: maadaama aan dad fiican nahay ma duqeynayno. Muxuu ula jeedaa arrintaasi? Bakrinta una uga soo qaybgalayna maxay tahay? Israa'iil oo diyaarisay ciidamo Gaza ka dagaalami doona, weliba hubka ka dhigi doona, sida akhbaarta ay warinayso Xamaas. Waan islu taagan ayadana. Aan ku bilowna hal mar hadalka ka soo baxay madaxweynihii hore Ruushka, sidaasoo kalena ra-iisul wasaarihii hore ee Ruushka Medvedev. Wuxuu leeyahay horta Hormus, marinka Hormus waa hubka nuclearka Iiraan ay haysato, sidaasoo kale Babel Mandabna waa bambadii oo gacanteeda ku jirta oo ciddii saa u taabata ay ridayso. Arrintan muxuu ula jeedaa Medvedevka ee Ruushka? Dabcanna wuxuu u xil saarnaa uu hogaaminayay wafdigii Ruushka ka socday ee soo booqday yimidna Aaskaan dhihina isheeg tacsida Cali Khamenei. Arrintan waxaa lagu fasirayaa dabcan ha waa sax 100% Iiraan in ay hadda marinka Hormus u aragtay hub nuclear uma baahnid, gantaaladaana kugu filan iyo xirid aad xirto Hormus oo keliya. Maxaa dhacay markaasi? Waxaad ku qasbaysaa cid walba oo afaraha soo gasha inay isdhiibto. Marka wuxuu leeyahay silaax Iiraan Nawawi wax waa marinka Hormus, waa hadalkiisa. Dhinaca kale, Israa'iil waxay kasoo jawaabtay hadalkii shalato New York Times uu qoray ee ahaa in Israa'iil ay qorshaysay shirqool inay ku disho wasiirkii arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji iyo Maxamed Khalibaaf oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, ayagoo dabcan u socda wadahadal Dowxa ka dhici raba. Israa'iil waxay tiri arrintaa waxba kama jiro. Weliba New York Times wuxuu ku daray Trump ayaa badbaadiyey oo Israa'iil ku yidhi jooji arrinta, ha samaynin. Dhinaca kale laakiin waxaa jiray in China iyo Pakistan iyo naftirkooda ogaadeen oo Iiraaniinta ay sidaa ugu sheegeen. Siday ahaataba, almuhim, Israa'iil hadal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Netanyahu wuxuu sheegayaa in arrintaasi ayna sax ahayn iyo wixii lamidka ah. Dabcan waa inta badan waxyaalaha marka qaarkiisa fashilma, ciddii ay ka fashilanta waxay dhahdaa arrintaasi waxba kama ogeyn iyo waxba kama jiro, wixii lamidka ah. Ay ka dagaalami doonaan si ay Xamaas hubka aga dhigaan maxay yihiin? Dabcan Israa'iil waxay diyaarisay ciidamo kala duwan. Waxaad dhihi kartaa Israa'iilaa diyaarisay, waxaad dhihi kartaa the Board of Peace, guddigan ama daladan nabadda ee Trump uu sameeyey ay hoostagi doonaan asal ahaan Israa'iil. Marka shuruudaheeda ama waxyaalaha ay ka hadlaysa waxaa ka mid ahaa Xamaas in hubka laga dhigo, ha looga dhigo wadahadal ama ha looga dhigo xoog, laazim waxaa ah in Xamaas hubka laga dhigo. Qoladan waxay la qaateen ama ay dheheen Xamaas guud ahaan waxay dheheen yani waan dhigaynaa hubka, laakiin waxaan ku wareejinaynaa xukuumad annaga aan aragnay inay okay tahay ayaan ku wareejin doonaa. Qoladan kale marka Maraykanka, Israa'iil waxay la qaateen ayadaa iska imaan doontee, qolooyinkan horta idinka aqbala wax walba oo la idin keeno oo guddigan nabadeynta oo idin keeno aqbala. Almuhim, qorshada isla ogay ahayd hadda waxay ku socotaa. Marka Israa'iil almost 70% ku dhawaad ayay Gaza haysataa, 60%, 63 meelahaasaa la sheegaa, ilaa 67 ku dhawaad. Marka haysashadaasi waxaa in badan ay ku siqaayaan gudaha dhinac walba. Arrinta cajiibka waxay tahay marka shalay ma ahna dalad hadalkii iyo warqadii dheereed ee Maraykanka u gudbiyey dhismaha Gaza Israa'iil u gudbiyey waxaa ku jiray internetka fiber optic-ga in la geliyo, in maxaan ku dhahaye dhismooyinka laga sameeyo meelaha matalan ay qolooyinkan ay haystaan dhinaca Xamaas aan laga sameynin oo ay dadka kasoo tagaan saas oo kale, ayadoo ujeeddada ay tahay raadin tuneelo tiro badan. Marka Gaza wixii kasoo socdo kale waan arki doonaa, lakin akhbaartii ugu dambeysay hadda waa intaasi. Sidaas oo kale Trump muxuu ula jeedaa ma duqeynayno maxaa yeele we are nice? Hadalkaa muxuu ula jeedaa? Dabcan waxaa aad la isula dhex maray in Mujtaba Khamenei oonan imaan tacsida aabihiisa. Imaansho la-aantaasi marka waxay keentay hadal badan in la isla dhex maro oo ay tahay ninkii maba noolaba ama wuu dhaawacan yahay weli ama maya ee wuu bakayaayo in hadda la dilo ka bakaya iyo wixii lamidka adiga hadalla tira badan noocaas oo kale ah. Trump marka hadalkaasoo kaga faa'iidaysanayo wuxuu leeyahay no, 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 ha cabsanina camal, ilaan isbuuc taqriiban uu socon doonaa barordiiqda iyo tacsida ay wadaan Iiraaniyiinta, isbuuc kaamil ah. Shalay way socotay, maanta way socotaa, beri way socon doontaa. Haddee Iiraan keliyana ma ahane, Bakistan, dhinaca Afghanistan, dhinaca Ciraaq, intaa oo dhan is haysta, xataa Azerbaijan qeybo ka mid ah shiicadii meelaha oo deganaa oo dhan ayaa dabcan adiga oynayo oo tacsidii iyo wixii lamidka u wada. Marka almuhim, Mujtaba waxaa akhbaarta gudaha Iiraan ka imaanaysa sheegaysaa yacnihi in ay jirto ama ay jiri karto in un shirqool iyo wax un loo qorsheeyo ama loo maleego, taa lagaga baqaayo ayaa waxay keentay marka in uunan kasoo qaybgelin saas oo kale. Hadal waxaa jira laakiin aanan adkeyn ayagana oo sheegaya inuu yimid, laakiin haba yaraatee camera uunan macnaha agtiisa laga shidin ama sidaas oo kale yacnihii madaxda qaarkooda keliya inuu arkay wix lamidka ah. Waa arkayna wixii arrintaa runka. Xuuthiyiinta way hadleen, hadalkoodii waxaa ka mid ah sidaan.
أحذر العدو السعودي المجرم من تكرار أي محاولة لخلق الأجواء.
Waxaan u digaynaa cadowga mujrimka ahee Sacuudiga ah. Cadow lafdigaasoo isticmaalay. Marka in uu wixii uu sameeyey hadda ka hor uu sameeyey oo hawadeenna oo soo faragashto oo xidho cadowga, ereygaasaan u imaan doona yahay.
أو عدوانا يستهدف بلدنا فإنه سيقابل برد شامل.
باستهداف مطاراته ومصالحه الحيوية في البر والبحر.
Okay, Sacuudiga hadda taqriiban sida akhbaarta ay warinaysa waxay sheegaysaa in ay ayagoo dowladda la aqoonsan yahay Yemen oo ayagana markaas ay wax ka dhiseen, inta badanba ay ayaga dhiseen, inay ku taageerayaan sida Xuuthiyiinta adi loo go'doomin lahaa. Muddana way socotay arrintaasi. Xuuthiyiinta marka waxay leeyihiin bes ay naga tahay, ma qaadanayn arrintaasi. Wax alla wixii aan u samarnay u samirnay, awooddeen aan ognahay, dacfigood aan ognahay, meeshay ka jilicsan yihiin. Sidaa darteed waxaan bilaabi doonaaba haddii aynan cunaqabateen waxaan ay ku tilmaameen naga qaadin in ayagana weerarno. Inteen weeraraynaa? Aliboor hebel, aliboor hebel, yani alibooradoodaan weeraraynaa, badda iyo berigaba waxaan weerari doonaa. Sidaas oo kale masaalixdooda dhaqaale ayaan weerari doonaa. Sacuudiga arrintii waa tay ka caroodeen, ay soo jawaabeen Xuuthiyiinta. Marka hadalkii koobnaa ay soo qoreen oo hadalkan daba socday muxuu isagana sheegayaa? Waxay leeyihiin, way gardhiganayaan, waxay leeyihiin Yemen annagaa iskale, shaqo kuma lehdin adinka, annaga iyo dadkeena isu kaya daaya. Ma diideen cunaqabateen oo edabdara ma na saarteen ama ma isku dayseen ama isku dayaysaan inaad na soo weerartaan? Ogaada in ay diyaar yihiin, sawaariikhdan idinku soo aadan yihiin. Sacuudina way goodinaya, qoladana way goodinaysaa. Falanqayaasha arrintan maxay ka leeyihiin marka? Falanqayaasha waxay u dhigayaan waxay u badan tahay Sacuudiga iyo Xuutiyiinta inay isgalaan hal sabab darteeda. Labo macnaha xataa lama dhahayo Sacuudiga tusaale ahaan hadday joojiyaan waa okay, laakiin ma joojin doonaan in macnaha ay cunaqabateyntan ay sii wadaan? Ma joojin doonaan? Ma joojinayaan. Sababtay u joojinayan waa maxay? Ma rabaan xukuumadda Yemen ay ayaga taageersan yihiin inay mathalan ay eed iyo balaayo iyo markaa adiga u jeediso, wayna u jeedisayba jaa. Laakiin dhinaca kale Xuuthiyiinta marna kama yeelayaan Sacuudiyiinta waxaan ay wadaan inay wadaan. Sidaa darteed Sacuudigana ma raba inuu joojiyo sida muuqata, Xuuthiyiintana kama yeeli doonaan. Marka in fooda la isgeliyo ay u badan tahay ay leeyihiin falanqayaasha. Halka sida looga baaqsan karo waxay tahay keliya Sacuudiga inuu joojiyo, maxaa yeelay cidda cunaqabateynta waxa u eg wadda waa Sacuudiga. Koley weerar Sacuudi inuu geysta lagama yaabo, laakiin arrinta cunaqabateynta laysku hayaa. Marka fooda in la isdari doono, halka shay looga badbaadi doonana waa in ay Sacuudiga joojiso. Balse kula ta adiga hadalkan goodiga ah ee weliba kama dambeeska lagu tilmaamay Xuutiyiinta ay jeediyeen, ma ku muuqataa mar dhow inay bilaaban doonto dhinacan wax un jug ah? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum.